Soomaali weyn buu noqonaya. War doorasho noo qabo markuu ku idhaahdo, ma cadowga Somaliland buu noqonaya? War doorasho noo qabo markuu ku idhaahdo, ma dabadhilif buu noqonayaa? Dad shisheeye kalkaal buu noqonayaa? Ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo. Doorashooyinku waa waajib dastuuriya. Qofku qaba markuu ku idhaahdo, kama dhalan karto Xamar baa laga soo diray iyo Xamar baa laga Xamar baa maxaa la yidhahdaa laga kari laayay.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamanka ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaadka uu ku baaqay xisbiga mucaaridka ee Waddani ee uu ka tirsan yahay xildhibaanku. Waxaanu sheegay in mudaharaadkan xisbigu ku baaqay aanu waxba kaga duwanayn mudaharaadadii ay qaban jirtay xukuumadda haatan joogta. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda sixir bararka ee ka taagan Somaliland. Xildhibaanku oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay laba weriye oo dhowaan maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku riday xukunno kala duwan. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaato weyn buu qabaa. Sicir bararkiibaa xadhkaha goostay, dadku waxma iibsan karaan. Dowladdeennu laakiin siyaasad kama laha. Waxay ku mashquulsan tahay kala qaybinta iyo aflagaadaynta qayb ka mid a dadka Somaliland bay ku mashquulsan tahay. Wasaaradihii shaqadaa lahaa halkan maalin dhoweyd shir baa ka dhacay Mansoor, labiyo laba maxaa la yidhi 20 guuradii xisbiga Kulmiye. Gebigiisuba wuxuu ahaa shir caya, shir aflagaada ah, shir aan qiyamka iyo wadajirka shacabka Somaliland waafaqsanin buu ahaa. Ilaahay laakiin wuxuu u soo diray madaxweynihii jamhuuriyaddii hore, mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo raadca geel oo roob ka daba da'ay ka dhigay. Waxay shubayeen beenta ahaa halkaa laga shubayey. War dadka reer Somaliland halkay kuwa Soomaali weyntii joogaan ee Hargeysa ku nool, ee Boorama ku nool, ee Berbere ku nool, ee Burco ku nool, halkay joogaan? Yaa layta qowmi yaclamuun. Haaway, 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 goormaa dadka loo kala sameeyey magacyada Soomaali weyn iyo Somaliland? Yaa sameeyey? Ma wixii casri jaahiligii baa weli shubaysaan oo u haysataan inaa cod lagu kala heliyo kursi? Wallaahi inaan lagu kala helin maanta iyo billahi tallahi aan lagu kala helin. Waxa shalay lagu kala helay lagu kala heli maayo. War doorasho noo qabo qofku markuu ku idhaahdo, ma Soomaali weyn buu noqonaya? War doorasho noo qabo markuu ku idhaahdo, ma cadowga Somaliland buu noqonaya? War doorasho noo qabo markuu ku idhaahdo, ma dabadhilif buu noqonayaa? Dad shisheeye kalkaal buu noqonayaa? Ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo. Shisheeye kalkaal ma noqonayo. Adaa u qaatay. Haddaad beryaha qaar dadka ku bursan jirteen hebel waa cadowga Somaliland, haddaad beryaha qaar dadka ku bursan jirteen waa Soomaali weyn, haddaad dadka qaar beryaha ku bursan jirteen shisheeye u shaqeeyaa, taasi maanta kama shaqaynaysa Somaliland. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can ricyatii buu rasuulku yidhi. Doorashooyinku waa waajib dastuuriya. Qofku qaba markuu ku idhaahdo, kama dhalan karto Xamar baa laga soo diray iyo Xamar baa laga Xamar baa maxaa la yidhahdaa laga kari laayay. Dad dhan oo 50% ku dhow dalka in la yidhahdo Xamar baa ka timaadeen. Berigii hore Boore baa la odhan jiray, reer Boore ma aaminsana Somalilaanta. Iminkana Hargeysa ka dhex bilaabatay. Waryaada, waxyaabaha qaar qarannimadee noo xun dadka kale ay naga soo hor jeedaan maxay u qaadanayaan marka dadkeenna qayb ka mid aan Soomaali weyn ku sheegno? Mayna goon iskutaagga dhaawacayn? Miyaanay dowladnimadii iyo go'aankii shacbigani uu goostay miyaanay dhaawacaynin 1991 Burco ku goosteen? Waxaan leeyahay Allah dalka wadajirkiisa alla ixtiraamo iyo midnimadiisa alla ixtiraamo, ha lagu tartamo duruufaha nolosha. Waxaa shiray maalin dhaweytoole shirkadaha leyrhka ayaa shiray, lacagtii bay libilaabeen, lacagtii ayay libilaabeen. Kuwii dabakaayooyinka haysta ma shidi karaan tallaageedyar ay sharaab ku qaboojinayeen xaafadihii $10-ka, iyadoo marka horeba shirkadaha leyrhku lacag xaaraana ay ummadda ka qaadayeen oo qof $5 ay ku qortay laga qaadayay $10 iyo $11 laga qaadayay ayaa lagu daray in la libilaabay. Shirkadda magaalada inta weyn shidee Sunpower la idhahdo, hanti qarankani lahaa baa la geliyey oo dadkani lahaayeenoo loogu deeqa baa la geliyey oo solar systemkii ahayd soo ma laydhkii lama jabinin. Waxaa loogu abaalguday in la laba jibaara loogu abaalguday. Dowladda waxaanu leenahay shaqada idin taallaa ma aha inaad dadka identity idinku u samaysaane, dadkan dastuurkaa u damaanad qaada identitygooga iyo jiritaankooga. Shaqada idin taallaa waa shaqada Sunpower weyn baanu leenahay. Abaartii way laba jibaarantay, biyo la'aantu waa ina daanweyne. Waxaa ku mashquulsantihiin oo shirar ugu jirtaan waxaan macna dalka u lahayn oo dimuqraadiyaddii, xuquuqal insaankii, wadajirkii ummadda Dhaawac ayaad ka shaqaysaan habeen iyo maalin. Waxaan xusayaa oo aan ka xumahay oona fursad u helin intii uu dhacay xukunkii labadii wariye ee Maxamed Cabdilig iyo Cabdijibaar Yare. Intii uu dhacay warbaahinta uma helin. Journalism is not crime. In la xukumo oo xeerka ciqaabta lagu xukumo inamada wariyaasha ah oo la yidhaahdo weliba iib iyo saamaxaad midna malaha la yidhaahdo, waa dembi weeye. Waanu cambaaraynaynaa, si adag baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa in iyagoo keliya laguma xadgudbine, waxa lagu xadgudbay dastuurka baneeyey inay si furan warbaahintu ay wax u duubto ayaa lagu xadgudbay. Dowladda waxaanu u soo jeedinaynaa, war dimuqraadiyaddii iyo wadajirkii shacabkaa dhaawacdeen, warbaahintiibaa dhaawacdeen. Habeen iyo maalin waxaa shubaysaan dadkiina aan kuraasida u dhiibinay inay dalka xukumaan. Waxaan ummadda dan u ahayn ayaa shubaysaan. Waxaa ku darsatay inaa warbaahintii halkaa ku xidhan tahay jeelka Hargeysa saaka Maxamed Cabdili. Aad baan u cabbaaraynayaa, aad baan u cabbaaraynayaa. Waxaanu intaa daba soconnay oo golahan in looga yeedhahay ragga warbaahinta falaalkaa kula kacay, laakiin la keeni waa. Qoladiina warbaahintu duruuf adag baa ku shaqaysaan, laakiin nasiib baa leedihiino. Dee halkan jaarkeenni halkan waa la laayaaba ragga. Intaan laydin laynaynin ee nafihiinu go'aynin, anu waan faraxsanahay. Dee wixii kale waa ka soo kabanaynaa insha Allahu tacaalana. Maxamed Cabdiligi iyo Cabdijabaaryarana way soo bixi doonaan. Intaa markaan ka imaado, in saaka war idin arkaya markii laydin jiijiidayey, idinku maalintii dhawitoole dagaalkii golaha ka dhacay lug saamayn lugkumaydaan lahayn. Halkan golahani taarikh buu le, golo soo jiray buu ahaa. Hortiibay halkaas ku dileen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, waa la duubay. Anigu golaha kamaan mid ahayn, waan daawanay, halkanaan ka daawanaya maalintii markay isdilayeen. Warbaahin golaha lagama saarin, lagumana ciqaabin. In laydinku ciqaabo la yidhaahdo maalintii dhawood warkii maxaa sii dayseen, waxay la mid tahay kuwa raggaa xidhay bay la mid tahay, ayay la mid tahay. Aad aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xumahay in arrintaasi maad aragtay maalin walba laydinku cagajugleeyo oo maalin walba maad aragtay laydin yidhahdo maxaa u duubtay, laydinku idhahdo xaq laydinkuma laha. Golahana waa golihii shacabka wey. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa golahani waajibaadkiisa wuxuu gudanayaa si furan. Si furan markuu jeedana waa in warbaahinta iyo shacabkuba goobjoog noqdaan wey.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.